Taiwan, laakiin waxa uu xusay inay diyaar u yihiin in Beijing ay kala shaqeeyaan caqabadaha caalamiga ah sida isbeddelka cimilada. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa in Khamiista uu booqasho ku tago Britain, Faransiiska iyo Talyaaniga, isagoo ku guda jira booqashooyin taageero ciidan iyo mid maaliyadeed ugu raadinayo dalkiisa si ay isaga caabiyaan duulaanka Ruushka. Mister Zelenski ayaa ka bilaabi doona booqashadiisa London, isaga oo la kulmi doona ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo sidoo kale madaxa cusub ee NATO Mark Rutte, ka hor intuusan u gudbin Baariis. Socdaalka Mister Zelenski ayaa waxa uu markaasi la qorsheynayaa in lagu soo gabagabeeyo kulan muhiim ay isugu iman doonaan taageerayaasha Ukraine, iyadoo lagu waday in madaxweyne Biden uu kulankaasi ka qayb gala, balse uu u baajiyey sababo la xiriira si uu la tacaalo duufaanta Milton. Dhimbil.
Aada u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinayay wararkii caalamka. Aynu ku bilownay, duufaanta lagu magacaabo Milton ayaa ku dhufatay xeebaha galbeed ee Florida. Guud ahaan gobolka Tampa Bay iyo cidhifkiisa iyo cidhifka koonfureed ee gobolkaas ayaa halis ugu jira iyaguna inay duufaantaasi haleesho ama halis daran ay gaadhsiiso. Duufaantan ayaa wadata dabaylo jaraya in ka badan 200 oo kilomitr saacaddii. Haddaba xogtii u dambeysay xaalka gobolka ka taagan, Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa stuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaanow, xilligan dalka Maraykanka ama gobolka Florida waxaa la marayaa 11-kii iyo 40 daqiiqo oo habeennimo ah, waxaana ay xarunta duufaanta qaranka ee NHC ay hadda soo saartay talooyin cusub. Ilaa haatanna duufaanta waxay ku dhufatay 120 kilomitr oo koonfur ka xigta magaalada Orlando. Xawaaraheeda ayaa sidoo kale gaaraya 165 kilomitr saacadiiba. Cabirka duufaanta Milton ayaa heerkeeda hoos loo dhigay, waxaana hadda la sheegay in heerka labaad ee duufaanta ay gaartay qiyaastiina 90 daqiiqo kadib markii ay dhulka soo gaartayba, laakiin weli waxay tahay khatar aada u weyn. Barasaabka gobolka Ron DeSantis ayaa sheegay in laga gudbay waqtigii dadka si bad qabta loo soo daadgurayn lahaa. Waxa uga digay dadka weli ku sugan gudaha inay bannaanka usoo baxaan ilaa mas-uuliyiinta ay u sheegaan in ay badqab tahay.
Now, at this point, it's too dangerous to evacuate safely, so you have to shelter in place and just hunker down.
Hadda wakhtigan aad ayay khatar u tahay in si badqabta looga baxo, marka waa inaad ku sugnaataa goob gabaad ah. Qaybta saddexaad ee duufaanta meelaha ugu badan ee Florida, gaar ahaan dhismaha cusub, waxaa laga yaabaa inay awood u yeeshaan inay sii taagnaadaan, laakiin haddii ay bilaabato in xaaladdu ay gasho xaalad geedaha ay dumayaan, korontadu ay go'ayso, waa inaad ula falgashaa sida duufaanta oo kale. Kadibna haddii ay ku jirto digniinta duufaanta, waa inaad gabaad ka dhigataa goobaha ammaanka ee gurigaada gudihiisa. Halistu way sii kordhi kartaa xataa gudaha guriga. Waa inaad sidoo kale ku sugnaataa halkaasi oo aadan waddooyinka u soo bixin, sababtoo ah biyaha fatahaadaha iyo weliba duufaanada degdega ah ayaa kuba halisa.
Stay inside and stay off the roads. Floodwaters and rushing storm surge are very dangerous.
Cabdiraxmaan, buundooyinka ayaa la xiray sababo la xiriira cabsida laga qabo duufaanta xawaaraheedu sarreeyo. Ka hor intaanay duufaanta dhulka soo gaarinna, dabaylo xoogan ayay wadatay, kuwaasi oo dumiyey geedaha, waxyeelana soo gaarsiiyey guryo badan. Waxaa intaa dheer, mugdi iyo koronto la-aan ayaa kusii badanaya Florida, iyadoo duufaantan ay ku dhufatay guud ahaan gobolka. In ka badan 1.1 milyan oo qof ayaa koronto la-aan ah, sida laga soo xigtay xarunta la socodka korontada. Waxay timid arintani iyadoo ku dhowaad 70,000 oo guryo ah ay sidoo kale koronto la-aan ay yihiin Waqooyiga Carolina, oo ah gobol weli la daaladhacaya duufaanta Helene. Malaayiin qof ayaa ka qaxay meelaha halista ugu badan ay ka jirto. Milton, Cabdiraxmaan, waa duufaantii labaad ee ugu xooga badnayd ee ku dhufata gobolka in ka yar 2 toddobaad gudahood. Cabdiraxmaan.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo noo faahfaahinaya xogtii u dambeysay ee duufaanta Milton ee ku dhufatay gobolka Florida, oo ka mid a gobolada ugu dadka badan Maraykanka, isla mar ahaantaana tan iyo shalay ay dadku ka qaxayeen markii uu soo baxay warka ku aadan in duufaana haleeli doonto dadka halkaa ku sugan. Wararku waxay sheegeen duufaanta noqon doonto tii qarni ugu darayd ee gobolkaas haleesha. Haatanna guddida doorashooyinka Somaliland ayaa amaro cusub oo khuseeyo doorashooyinka soo saaray, waxaanay digniin u direen xisbiyada iyo ururada qaarkood ay sheegeen inay bilaabeen olole aan wakhtigiisi la gaadhin.
Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ayaa waxaa kaloo ay xisbiyada uga digeen inay kaadharka codbixiyayaasha ka iibsadaan dadka codbixiyayaasha ah. Wariye Salebaan Soxonsoxo ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin u diray xisbiyada Wadan iyo Kulmiya iyo urursiyaasadeedka ka oo ay sheegeen in ay bilaabeen ololo aan wakhtigiisa la gaadhin, kaas oo ay ka samaynayaan gobolada Somaliland. Guddida komishanka doorashooyinka u qaabilsan anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay uga digayaan xisbiyadaas iyo ururkaasi in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay ka wadaan gobolada Somaliland, iyadoo aan la gaadhin, ayay yidhaahdeen, wakhtiga loo qorsheeyey inay Somaliland ka bilaabmaan ololaha doorashooyinka dhacaya 13-ka bisha Noofembar. Guddoomiyaha guddida anshaxa doorashooyinka Aadan Xuseen Maxamed ayaa ugu baaqay labada xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo urur siyaasadeedka ah inay gebi ahaanba joojiyaan isoobaxyada ay ka samaynayaan deegaanada Somaliland.
Waxaanu ka digaynaa kambeynka xilligiisii ka horeeya ee ka soconaya dalka oo ah waxaan indhaa laga laaban karin. Digniin guud waxaanu siinaynaa xisbiyada iyo ururadu inay sugaan xilligii loo xadeeyey ee loogu talagalay in lagu dhawaaqi doono inuu kambeynku bilaabmayo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa, oo la siin doono mid waliba muddadu xaqa u leeyahay. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu digaynaa labada xisbi ee Kulmiya iyo Wadani iyo ururka Kaah kambeynka aan xilligiisii la gaadhin ee hadda gobollada dalka ka muuqanaya ee ay wadaan, waana inay sugaan xilliga loo asteeyo ee loogu dhawaaqi doono kambeynkoodu inuu bilaabmi doono.
Guddida anshaxa doorashooyinku waxaa kale oo ay uga digeen xisbiyada iyo cid kastoo isku dayda inay dadka muwaadiniinta ah ay ka iibsadaan kaadharhka ay ku codaynayaan.
Waxyaalaha ka reeban waxaa ka mid ah xisbiyada iyo ururada abaabulka hubaysan, anshaxumada doorashooyinka, xafiisyada la weerarayo, fujinta boodharka iyo sidii aynu miidiyaba ka arkaynay waxyaalaha conflictka kicinaya, iyo qodobka ugu dambeeya ee hadda maalmahan ugu dambeeyey miidiyahu ka hadlayo ee tilmaamaya kaadhkii muwaadinku lahaa iibsashadiisa, oo digniinta ugu weyne aanu ka digayna ah ee una dirayno cid kasta oo howlahaa gasha, faraha la gashaa, inay mudan doonto wixii sharcigu uu siinaya ee u waafaqsan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa sheegay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinku ay u socdaan sidii ay u qorsheeyeen, isagoo meesha ka saaray in dibudhac ku imanayo doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu kaloo doonaynaa bulshada Somaliland inaanu maantana u caddayno, horena aanu u sheegnay warar been abuur ah oo la sheegayo laleeyahay doorashadiibaa dib loo dhigay. Doorashadii dib looma dhigin. Hadhiyo habeenba waxaan u shaqaynaynaa doorashadaasi sidii ay ku qabsoomi lahayd biidni illaah. Horena aanu u sheegnay 13-ka November 2024. Waxaanu kaloo sidaa guddiduba ay u sheegtay aanu bulshada ku wacyigelinaynaa in muwaadin kasta uu u soo diyaargaroobo inuu doorashadii codkiisa si xalaala oo xora u dhiibto, kuna dhiibto kaarkiisi. Arrimaha jira ee la sheegayana kolley imaka gacanta lagu hayaa, guddida anshaxuna way dabageli doonaan. Annaguna ka commission ahaan waxaanu jeclahay muwaadiniintu in ay si nabadan u codeeyaan, una codeeyaan ciday doonaan.
Digniintan ka soo baxday guddida anshaxa doorashooyinka ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeysay xisbiyada iyo ururada qaarkood ay olole iyo isoobaxyo ka wadeen gobolada Somaliland, halkaas oo ay taageerayaashooda kula hadlayeen, iyadoo guddida doorashooyinka Somaliland weli aanay ku dhawaaqin wakhtiga rasmiga ah ee uu bilaabmayo ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo muddo 34 maalmood ah ay ka harsan yihiin wakhtiga loo qorsheeyey inay Somaliland ka dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada oo ku beegan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2024-ka.
Aad buu u mahadsan yahay Salebaan Saxansaxo oo inala socodsiinayey ee xogtii u dambeysay ee ku aadan guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray in amaro cusub oo khuseeya doorashooyinka, kuwaas ay ka mid yihiin in xisbiyada la siiyey digniinayn qaarkood aada moodaba inay bilaabeen olole xilli aan wakhtigii la gaadhin, halka sidoo kalena kaadharhka iyo arrimaha khuseeya codbixiyayaasha iyagana inaan si qaldan loo isticmaal iyagana ay ka digeen. Aad buu mahadsan wariye Salebaan. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan weli waa b arrimo. Wasiirka arrimaha dibadda aan idhaahdee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in ay Iiraan ka aarsan doonaan, isla mar ahaantaana markan uu aarsigoodu noqon doono mid halis ah. Waa Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israel. Waxaanay sheegeen in gantaalihii u dambeeyey soo gaadhay jawaabtooda ay ka bixin doonaan ay ahaan doonto mid ay Iiraan ka shalayso. Faahfaahinta xogtii u dambeysay ee sidoo kale dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan oo isaguna meel daran maraya waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Yuusuf.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa yeeshay wadahadalkan oo la rumaysan yahay in uu ahaa wadahadalkoodii ugu horreeyey muddo toddobaadyo ah.
Benjamin Netanyahu iyo Madaxweyne Biden ayaa loo malaynayaa in ay ka wada hadleen jawaabta ay Israa'iil ka bixinayso weerarkii gantaalada ee Iiraan toddobaadkii hore, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda Bariga Dhexe. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ay sidoo kale ku soo biirtay wadahadalka oo dhanka telefoonka ahaa. Waxaa loo malaynayaa in wadahadalka uu daarnaa si Biden uu ugu qanciyo Israa'iil inay xadido jawaabta ay ka bixinayso weerarka Iiraan. Iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id, xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad Karine Jean Pierre ayaa sheegtay in wadahadalka uu ahaa mid mirodhal ah.
Let me just give you a couple of top lines on the call. It lasted about 30 minutes. It was 30 minutes long. It was direct. It was productive.
Aan ku siiyo dhowr sadar oo uu ku saabsanaa wadahadalka dhanka telefoonka ah. Waxa uu socday ilaa 30 daqiiqo. Waxa uu ahaa 30 daqiiqo. Waxa uu ahaa mid toos ah. Waxa uu ahaa mid wax ku ool ah. Waxa ay ka wada hadleen arrimo badan. Sida aad wada ogtihiin, Maraykanka iyo dowladda Israa'il ayaa wadahadallo yeelanayay ilaa toddobaadkii hore. Xaqiiqdii, tan iyo weerarkii Iiraan kadib, wadahadalladaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ay socdeen.
Certainly since after the Iran attack, those discussions continued with the president and the prime minister.
Waxyar kadib markii lasoo gebagabeeyey kulankaasi, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in weerarkooda argoosiga ah ee Iiraan uu noqon doono mid adag oo aan khasaarihiisa la saadaalin karin. Ma fahmi doonaan waxa dhacay iyo sida waxay u dhaceen, keliya waxay arki doonaan natiijada, ayuu yidhi Gallant. Dhinaca kale, waxaa weli ka socda dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo afar qof lagu dilay duqayn ay Israa'iil ka geysatay tuulo ku taala Lubnaan, taas oo u dhow magaalada koonfureed ee Sidoon. Magaalada yar ee Israa'iil ee Kiryat Shmona, lamaane bannaanka u soo baxay ayaa lagu dilay gantaallo ay Xisbullah ka soo tuurtay Lubnaan, waxaana la sheegayaa inay yihiin shacabkii ugu horreeyey ee reer Israa'iil ah oo ku dhinta tan iyo markii uu dagaalka xuduudaha si aad ah u sii kordhay 12 maalmood ka hor. Gantaallo ayaa sidoo kale lagu garaacay magaalada tegedda leh ee Xayfa ee Israa'iil, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof. Xisbullah ayaa labadii maalmood ee u dambeysay waxay bartilmaameed toosa ka dhigteen magaalada dekedda leh ee Xayifa, oo ah magaalada saddexaad ee Israa'iil. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay fuliyeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi ay ku qaadeen magaalada Xayifa. Magaaladan ayaa leh tekedda ugu weyn Israa'iil, waxaana mararka qaarkood ku soo xirta ciidamada badda ee Maraykanka. Xayfa ayaa sidoo kale leh warshado kiimikooyin iyo saliidaha sifeeya, iyadoona warshadahan ay shidaal siiyaan kuwa korontada. Gantaalada lagu weeraro magaaladan ayaa sababi kara dhibaatooyin ballaaran oo soo gaara xarumo kala duwan oo muhiim u ah Israa'iil. Dhanka kale, haddii la weeraro xarumaha sifeeya saliidda iyo kuwa kiimikooyinka, waxaa ka dhalan karta khatar ku timaada dadka deggan magaalada Xayfa iyo meelaha ka baxsanba. Sidoo kale, waxaa jiri karta dhibaato ku timaado deegaanka. Haddii weerarada gantaaladaha ee magaaladan ku dhacaya lagu bartilmaameedsado xarumaha muhiimka ah, waxaa sidoo kale ka dhalan kara burbur ku yimaada saadka tamarta iyo dhaqaalaha. Kooxda Xisbullah ayaa bartilmaameed ka dhigatay magaaladan iyadoo u arkaysa mid muhiima. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay fulisay in ka badan 1100 weerar oo dhinaca cirka ah tan iyo markii duulaankeeda dhulka uu ka bilowday koonfurta Lubnaan 30-kii bishii Sebteembar ee tagtay.